Khiyaari, halkani waa KNN. War hadda naga soo gaaraya deegaanka Marasuuley ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in xilligan aan idila hadlayno oo halkaasi ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu bilowday maanta gabaldhicii. Ilaa iyo saddex jeer ayay wararku sheegayaan in ciidamadu oo isgarabsanaya weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab ay dagaalkaasi isku laabteen. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh, balse ma cadda khasaaraha dhabta, maadaama dagaalka xilligaan idin hadlayno uu xoog kaga soconayo deegaanka Marasuuley ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar ka madax bannaan dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegayaa in labada dhinac dagaalka u dhexeeyo ay helayaan gurmad xoogan, taasoo keenaysa in marba marka ka dambeysa dagaalka uu sii xoogeysanayo. Deegaanka Marasuuley ayaa waxaa la tilmaamay in fariisin ay u hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaas ay isku urursanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi weerar xoogan ay ku qaadeen, taasina ay keentay in dagaalka ilaa haatan ay isla soo gaaraan labada dhinac. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee dagaalkan ku jira islamarkaana howlgalkan wada ayaa waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada hoos yimaada degmada Ceeldheer, gaar ahaan deegaanka Marasuuley ee maanta weerarka uu ka dhacay, ilaa xilliganna dagaal xoogan oo ka soconayo. Saraakiishu waxay tibaaxeen in ay doonayaan in Shabaab deegaanada hoos yimaada degmada Ceeldheer ay ka saaraan, islamarkaana ay u sii ruqaansan doonaan deegaanada kale dhaca gobolka Galgaduud si Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in dhowr meel ay farisiin ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo saraakiisha militariga Soomaaliya ay goor horba sheegeenba in ay doonayaan in toddobaadkan gudihiisa halkaasi laga saaro. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlan dagaalkan xoogan ee ka soconaya deegaanka Marasuuley ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, wixii warar ku soo kordha dagaalkan iyo faahfaahintiisaba halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.